Islaamiya mar kale soo dhawaada janagalayaal, isku soo noqod dambe oo xiisa leh. Haddii aynu halkeedii kasii wadano koorsadeennii oo aynu kusii siqayno gabagabadeedii, qeybtii advanced-iga ahayd ama nuxurkii iyo meesha ay biyuhu iskugu aroorayeen. Dabcan maanta oo dhan haddii aad videoyadan daawanayso, waxaad dharanaysaa goormo ayuu ninkaan tusi doonaa entrygii iyo SL-kii iyo TP-gii iyo wixii. Haddii aad videoyada hore kasoo booday oo aad dabcan halkan madax madax u timin, waxaan kugula talinaya inaad laabatid, because waxa aan gadaal kaga hadli doono ma fahmisid haddii aadan soo fahmin so far wixii video aan soo duubnay. Okay, video waxaan kaga hadli doonaa waxa loo yaqaano Fibonacci retracement ama Fib ama Fib retracement. Dabcan Fibonacci video hore aan ka duubay ayaa jira 28 daqiiqa oo YouTube-ka ku jira, Macalimo FX. Haddaad YouTube ku qortid, kadibna Fib retracement ka raadisid ama waa maxay Fibonacci aad raadisid, video dheer ayaa jira. Taariikhda Fibonacci wuxuu yahay, ninkii la oran jiray Leonardo Fibonacci laftarkiisaan kasoo hadlay, nambaradu sidai ku yimaadeen, nambarada infinityga sidai ku yimaadeen, laba nambar oo walba la isku darayo, waxaasna waa kasoo hadalnay. Haddii aad rabtid soo daawo. Imika waxaan rabaa inaan ku tuso meesha lagala soo baxo, sida loo edit gareeyo iyo waxa la yidhaahdo waxyaalaha ay qabtaan nambaradaasi, si aad hadhow aadan ugu wareerin markaa aragtay entry two-ga anagoo Fibonacci fara badan ku isticmaalana. Dabcan sida korkan kaaga muuqato, Fibonacci retracement waxaa la yidhahdaa nooc Fibonacci kamid a, because waxaa jira Fibonacci extensions ayaa jira. Noocan Fibonacci retracement ee kamid a waa nooca aynu isticmaalnay inagu inta badana dadka retail traderska ay isticmaalaan markay trade gareynayaan. Waxaynu insha Allah ka hadli doonaa fibkeenan cayiman sida aan u dhisnay iyo sida aad u isticmaali doonto. Haddaba sida halkan kaaga muuqata, Fibonaccigu halkan ayaa lagala soo baxaa. Haddii aad settingka maalintii hore aadan kusoo darsan markaan videoyadii hordhaca ka hadlaynay, halkan markaa kaga soo dhufsatid oo halkan aad timaadid settingka, calaamada settingka ahaymow, deetana videoga pause ku qabso, sidaan u ekeysiso fibkaaga. Fibkayga iyo fibkaaga isku mid ka dhigo. Deetana waxaad arkaysaa meeshaan trendline inay ii tahay madow, xariijinta sidaas kale ii tahay, extend left aana haysan, extend right aana haysan. Safkan ayaa waxaan haystaa zero, waa numberkan 0.5 ayaan haystaa, waa kan 0.618, waa kan. Waxaan haystaa 0.71 oo kaa ka sarreeya ah, 0.78 oo kaa ka sarreeya ah, and then waxaan haystaa number one oo kor ah. Intaan waa gaar. Haddana extensionska shantan xaba ayaan haystaa oo meesha take profityada ii noqonaysa weeye: minus 0.23, minus 0.75, minus 1.2, minus 1.6. Inta ayaan haystaa. One color ayaan isticmaalay, background ima shaqeynayo, reverse ima shaqeynayo, price ima shaqeynayo, level stick baa ii saaran, values right middle, just sidaa uu yahay oo kale u dhigo. And then waxaa arkaysaa anigii adiga oo isku fib noqon ayaa arkaysaa. Haddii fibkaaga sidaan oo kale aad ka dhigtid, setupyada aan YouTube ka soo geliyey iyo website ka soo geliyo iyo kuwa aan group chats kusoo diro waad fahmi doontaa. Dabcan fibka waxyaala badan ayaa loo isticmaalaa. Waxaa kamid ah waxyaalaha loo isticmaalo in lagu cabiro suuqa. Candleska lagu cabiraa, moveka lagu cabiraa. Marka aynu trendiga momentumkiisa qiimeynayno, waxaan ku cabirnaa in trendigii suuqa uu soo kala wareegay ama momentumkii uu nagu soo kala wareegay. Tusaalahaan oo kale, haddii aan suuq uptrend rabno inaan buy cusub ka qaadano oo dhowr jeer hore buy laga soo qaatay, deetana meesha pullbackta ah hadday ka weynaato impulsiveka, hadday la soo simato ama kasoo dheeraato wax badan, waxay ku muujinaysaa momentumkii inuu kala wareegay. Sidoo kale labada entry aan suuqa ka raadsano mid ka mid ah ayay runtii buddhig u tahay. Waxay kaloo naga saacidaa meelaha ay ku beegmaan demand and supply zoneka inaanu helno. Marka waxaan kaa rabaa fibku sidaan igu diyaarsan yahay inaad u diyaarsatid. Okay, backgroundka sidaas kale iskaga qaad, waxa la yiraahdo priceka sidaa ka dhigo, rightka ina dhinaca midig nambarada ku xigaan ka dhigo, sidaa u ekeysiso. Marka la sawirayo Fibonacci-gaaga, dadka cusub oo aan weligood Fibonacci sawirin ayaa la hadlayaa. Dabcan suuq uptrendna haddii aad rabtid inaad Fibonaccigiisa sawirtid oo kale, sidaan oo kale ayaa loo isticmaalaa. Ama any move up iyo down wuxuu rabaa ahaado, haddii move kor to hoose aad sawiraysid oo aad rabtid number cayiman aad raadinaysid, kor ayaad kasoo bilaabaysaa sidaan oo kale, kadibna hoos ayaad sidaan oo kale u geenaysaa. Haddii aad dhinaca kale kasoo bilowdidna, hoos ayaa kasoo bilaabaysaa, kor ayaa sidaas kale u geenaysaa. Macnaha meesha ku jira waxa weeye, Fibonaccigu wuxuu leeyahay laba af oo ay tahay inaad laba meelood ku kala qabatid. Afka koowaad haddii aad halkan ku qabatid, weli wuu kula socdaa. Afkii labaad ayaa kaa baahan inaa markiisaasna sii deysid. So afka koowaad ayaa saan oo kale usoo qabatay, click dambe ayaa ku hartay oo kaa sugaysa position. Hadhow waa edit garayn kartaa, waa hagaajin kartaa, sidaan waa u durkin kartaa, sidaan kale waa u durkin kartaa. Ma fahmaysa? Innaga waxay naga anfici doonaan markaynu fibka hadhow isticmaalano. 0.5 iyo 0.618 ku waxay noo noqon doonaan entrygeena, 0.71 0.78 waxay noo noqon doonaan stop losskeena. Marmarka qaarkood wanka ayaa stop loss noo noqon doona tradeyada qaybtood. Intaan oo dhanna waxay noo noqon doonaan take profitkeena. 0.23 waa take profit one. Marka 0.618 kasoo raacno oo intaan ayaa faa'iidada koowaad inoo noqon doonta. Kan muxuu ku noqonayaa? Faa'iidada labaad. Kan muxuu ku noqonayaa? Faa'iidada saddexaad.
Kaasna muxuu kuu noqonayaa? The ultimate take profit ayuu kuu noqonayaa. I hope inaad macnaha meeshaan ku jira inaad fahamteen iyo nuxurka waxa la yidhaahdo Fibonacci retracement waxa uu yahay. Waxaan rajaynayaa inaad sidaa u practice gareyn doontaan, ugu celcelin doontaan. Dabcan intaan haddii aad soo barateen, waxaan filayaa mowduuca oo dhan waxaa haray entrygii. Haddaba marka anagu suuqan forex aynu trade garaynayno, laba entry ayaan anigu raadiyaa, laba qaab ayaana ku raadiyaa. Labadaas entry laba video oo kala gaar ayaan ka duubi doonaa, kuwaana ku xigi doonaa. Kadibna isku day wixii aan soo sheegnay oo dhan iyo inaad iyaga iswaafajisid. Intaaynu videogan mid ku xiga ku kulmi doona, dhammaantiin waxaan leeyahay salaam.